Noo ah in aanu maanta dhagax dhigayno saldhig weyn oo casriya oo aanu ka dhagax dhigayno degmada Balligubadle oo ah caasimadda gobolka Hawd. Runtii halkaasoo ay la mid tahay kuwii aanu shalayba ka dhagax dhignay degmada Boorame, oo halkaan aanu shalay laba saldhig ka dhagax dhignay, Wajaalana aanu mid ka dhagax dhignay, kii afraadna uu ka yahay. Waxaasoo dhammina ay yihiin horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsanayo. Horumarkaasuu mar walbuu horumoodu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iska kaashaday horumarka sideeddaa saldhig ee maalinba meel laga dhagax dhigaayo. Dhagaxdhig qudhaata maaha, waa dhismihiioo socda, siduu hoggaankaa dhiska ciidanku sheegay. Beri toola halkan la bilaabaya. Shalay toole dhabarkayaga annagoo halkan ka dhagax dhignay ayaa haddana dhabarkayaga hawshu ka socotay. Kanna beri toolaa la bilaabaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa aan Ilaahay uga baryayaa ciidanka biliiska oo taariikhda markii koowaad ee ciidanka biliisku ayagu inta la siiya qandaraas ay dhisaan runtii ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo. Waan ku rajo weynahay inay ka soo bixi doonaan, kalsoonidoodaanu qabnaa. Ciidanka biliisku waa ciidan aa ku ogeydeen markii hore inay nabadgelyada dalka ka shaqeeyaan, saaxiibka dadweynaha yihiin. Iminkana waxay ku darsadeen inay horumarkii iyo dhiskiina ka shaqeeyaan. Waxaan sidaanu shalayba idiin sheegnay, waxay ciidamada qaranku ee kala duwani qaybahooda ama hogaanadooda dhisku, militariga oo kale dhismaha u weyna caasimadda Hargeysa waa kuwa dhisaya, halkii booliskuna maanta sideeddaa saldhig ku bilaabeen. Waxaananu ku rajo weynay inay inta booliskaba intay ka gudbaan ay tandarka ka soo qayb geli doonaan haddii Ilaahayda. Shaqa wanaag inay muujiyaan, ilaa shalayna waanu soo arkaynaa shaqa wanaagooda. Waxaana ku rajo weynahay inaad kasii halkaa aad kasii kor uga sii qaadaan. Intaa kabacdi waxaa kaloo halkan iska kaashaday hawshan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, hay-adda UNDP, tender boardka, kulligood. Waxaa intaasoo dhamiyo ciidanka booliska. Shirarka iyo iskaashiga waxaa ka dhashay waxaa horumarkaa quruxda badan leh. Waxaa halka ka hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay xadhigga ka jaray biriishka weyn ee Dacar Budhuq oo dad badani nagaga dhiman jireen sanad kasta. Waxa aynu Ilaahay insha Allahu ina tusi doonaa halkaa maanta saldhiggaa weyn aanu ka samaynayno caasimadda gobolka Hawde Balligubadle, oo barri toolana haddana laga jarayay haddii Ilaahayda si dhaqsaana xadhigga looga jari doono. Horumarkii la bilaabaaba uu dhammaadaa. Waxaanu la qabnaa murugada iyo dhibta dadka ay abaaruhu ku dhaceen. Wuxuu qarankani ku tashaday inuu dadkiisa wuxuu u qaban karaya aanu ka hagranin oo uu meel walba ugu geeyo waxa uu qarankani kari karayo. Waa ka war haysaana, wafdi ballaaran baa bariga ku sugan oo meel walba mari doona haddii Ilaahayda uu madaxweyne ku-xigeenkii hogaaminayo. Shalay toole madaxweynihii wuxuu furay bariishkaa weyn. Annagu shalay waxaan dhagax dhignay Boorame oo labadaa saldhig ahaa iyo Wajaale. Maantana Balligubadlaanu maraynaa, berri mahaysaa dambena meel kaleaanu maraynaa iyo haddii Ilaahay idhaahdo meelo kalea la dhagax dhigi doonaa. Qarankani horumarkiina wuu wadaa gurmud.